Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Xifdiga Ilaahay iyo xirsigiisa ayaa Allah subxaanahu watacaala noo weydiinaya. Walaalaha qaaliga, waqtiga cimriga Allah noo barakeeyo, cibaado suuban iyo caafimaad taame Allah subxaanahu watacaala hanuu arsaaqo. Qof walba meesha uu ka baahan yahay oo ka ooman yahay, dhammaanteen Ilaahay baahideena iyo oonkeena iyo rabitaankeena Ilaahay ha dhammaystiro oo kheyr iyo wanaagka noogu buuxiyo biidni Raxmaan. Soo dhawaada insha Allah. Markasta inta janalkani waxaan isku dhiirigelinaa, isku sheegnaa qisaska laga arkay dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan iyo Qur-aan akhriska. Haddaba dikriga aan kusoo qaadanayna maanta waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo macnaheedu yahay xowqalo waxa ay tahay waxawaaye laa xawla xeelad malihi, walaa quwata awood malihi, ilaa billaah awoodda iyo xeelada Ilaahay ma ogiye aniga wax awood ah iyo wax xeelad ah malihi. Macnaha si toos ayaa waxaa isugu dhiibtay Allah subxaanahu watacaala oo awoodiisa aada ugu qirtay. Markii Allah subxaanahu watacaala marka awoodiisa u qirtid oo adoonnimadaada iyo daciifnimadaada aada qirato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu gargaarayaa biidni Raxmaan. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan qisaskaas idinla wadaago si ay dhiirigelin idinkugu noqoto biidni Raxmaan iyo xasuusin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka horeynta intaan una gudagelin, aan isxasuusino ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Insha Allah aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam biidni Raxmaan. Waxaan rajeynayaa marka aad soo gashay fiideogan inuu noqdo fiideo ku anfaco oo aad like-ta saarto, walaalaha kaleentani aada usii share garayso biidni Raxmaan. Inta awoodana subscribe-ka aad saarto, inta awoodana nooga saarto. Soo dhawaada biidni Raxmaan. Qisadeena ugu horeyso waxay ka bilaabaneysaa wiilkan waxa uu leeyahay ayaan waxaan bilaabay akhrinta laa xawla walaa quwata ilaa billaah aniga oo isku xakiran oo yacni nolosheeda oo dhan ay xaniban tahay. Waxa uu yiri alxamdulilaah, maanta xilligan oy tahay 4 saac iyo bar xilliga duhurka usoo dhow, waxa uu yiri alxamdulilah waxaan helay shaqo. Waxa uu yiri Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan, Ilaahay ayaa samiicu ducaa ah. Alxamdulilah, waxa uu yiri 24 saac gudaheeda waxaan ku helay shaqo kadib markii aan joogteeyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah, asagoo awoodii Ilaahay aan qirayo iyo xowlad la-aanteyda iyo tabardaradeeda, sababtoo ah aada iyo aad ayaan tabardarnaa. Yacni waxa uu yiri waxaan yacni joogay nolosha quus meesha ugu dambeysay. Alxamdulilah, waxaan wanaajistay xusni danni rabbigeyga, yacni malaha aan ka malaynayo iyo rajada aan ka rajeynayo aada iyo aad ayay u sareysay. Alxamdulilah, alxamdulilah, saacadaas aan kula hadlayana waxa aan helay shaqo ayuu leeyahay. Xowqalada macnaheedu uu yahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaa ka hadlay yacni calaamka ama caalimka Ibnu Saluum, asaga oo yacni u sheegay mid ka mid ah ardadiisa. Waxa uu yiri waxaa igu soo degtay ama i asiibtay arrin aada iyo aada u weyn, khatar yacni aada iigu weyn ayaa ugu dhacday ayuu dhahay calaamkan ama caalimkan. Waxa uu yiri waxaana laasimay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, habeen iyo maalinba afkeyga ayaan ku celcelinay ilaa inay hurdo ila tagta ma ogaye. Wuxuu yiri waxaan ku helay faraj Ilaahay oo sariica, faraj Ilaahay xaggiisa ooga iiga imaaday oo degdega. Ilaahay xamdi iyo minno iyo karamna u sugnaatay ayuu leeyahay caalimkan. Waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaan ka cabanayay ama i haystay mushkilo muddo 3 sano ah, mana awoodin inaan qof u sheego. Waxa ay tiri qarinteeda ayaa mushkilad kaleento aada iyo aada u weyn oo quluubteeda gubaysa ay ahayd ayay leedahay. Waxay tiri habeen iyo maalin waxaan ku seexanayay oohin, habeen iyo maalin waxaan ku seexanayay muddada 3da sano ah oohin, sababtoo ah mushkilad ayaa ay haysato. Mushkiladaas haddana waan sii qarinaya oo aniga keliya ha igu kooban tahay ayay dhahday. Nafsiyadeyda iyo qof ahaanteyda ayay i saameysay, daal fara badan iyo waxaan ka dareemay ayay dhahday culeysaad fara badan. Xitaa waxaan isku dayay ayay dhahday in aan isdilo si aan yacni arrintaani ooga baxo iyo mushkiladani.
Balse alxamdulilaah, fadliga xowqalada ayaan ku badbaaday. Waxay tiri waan fadhiistay, waxaan joogteeyey inaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah ku celceliyo muddo isbuuc ah. Wallaahi alcadiim, waxay tiri mashaakilkeyga wuu xalismay. Maalintii kow aan bilaabo, waxay tiri horta waxaan dareemay nafis, yacni culayskii nafsadeyda aan ku hayay oo walwalkii iyo kurbadii waxa aan qarinayo, mashaakilka isla hadalka uga yaraaday. Alxamdulilah, isbuuc markii aan wadayna inaan iraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, mushkiladii dhan ayaaba Ilaahay iga xaliyay, ayay dhahday, oo aan sanadaha 3da sane ah aan awoodi waayey inaan qof u sheego, aanan xallin waayey, ayuu Ilaahay subxaana watacaala muddo isbuuc ah Ilaahay yacni iigu fududeeyey, ayay dhahday. Haddaan sidaan u ogahay inay xowqalada yacni wax walba inta u saqirto, 3daas sano oo dhibaatada emaba aan mari lahayn, ayay dhahday. Balse hadda waxaan dareemayaa sacaado. Ilaahayga ayaa mahad iskale. Idiin sheegayaa, ayay dhahday, inaad yacni fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad ka faa'iidaysataan. Hadalkaygan waxaan usoo qoray si ay uga faa'iidaystaan walaalaha. Rumaysta, warkayga waa run, ayay leedahay. Gabadhanina waxa ay leedahay waxaan ahaa, ayay dhahday, qof cimrigiisa inta ugu badan dhageysto heesaha iyo muusiga iyo waxyaabaha ku tacalluqo. Waqtigeyga oo dhanna waxaan ku dhageysan jiray, ayay dhahday, samaacadda ama bahalka dhagaha wax lagu dhageysto oo dhagaha iigu jiro oo aan anigana muusig un ka dhageysanayo. Alxamdulilaah, muddo 5 bilood ka hor ah ayaan waxaan dareemay, ayay dhahday, inaan yacni heesihii inaan dhageysto aan dhibsanayo. Waxay tiri heesaan shidaa ma dhammaystiri kara, ayay dhahday, waan iska daminaa leh, waa daminayaa un heestii. Waxay tiri waxaan dib ugu noqday nafteyda, waxaan yacni heesaha iga hor istaagsan waxa ay yihiin. Alxamdulilaah, waxaan xasuustay, ayay dhahday, markaan isbaarbaaray in yacni waxa iga hor istaagay oo Ilaahay iigu kaalmeeyey inay tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan ku celcelin jiray, ayay dhahday. Wax yar oo xilliga salaada kadib ah ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alxamdulilah, waxay tiri hadda ma dhageysto. Shantaas bil, 5 bil ka hor ayaa iigu dambeysay hees aan si kaamil u dhageysto oo aan yacni macaan iyo raaxo aan ku dareemo. Hadda waxay tiri haddaan maqlo xitaa aad iyo aad ayaan u karhanayaa, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri nafteyda yacni waxay bilowday markii dambeeta haddana inay yacni hees oo dhanba ay nacdo. Alxamdulilah, waxaan sii kordhiyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah akhrinteeda. Waxay tiri yacni carabkeyga ayaan aad iyo aad ugu xoojiyey. Alxamdulilah, hadda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Xowqalada aahaarteeda iyo saameynteedana aad iyo aad ayay u weyn tahay. Ilaahay yaa mahad iskale iyo shukri. Aniga waxay tiri markaa akhrinay muusig isaga jar iyo munkar ooga har iyo isma lahayn, ayay dhahday. Waxaan ahaa qof iska muslin ah, cibaado un baan ka waday, ayay dhahday, markaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan akhrinayay, balse Ilaahay macno weyn ayuu ka watay, ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaahayga munkarka iga madoobeeyey ayaa mahad iskale. Waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay waxaan ka hadlayaa qisada aan ka arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa uu yiri waxaan lahaa ballan shaqo oo meel ayaan shaqo ka dalbaday. Waxa uu yiri shaqadii waan gudbistay oo codsiga waan gudbistay, balse dadka ila midka ahay, waxa uu yiri, markii ay yacni codsiyadooda dhiibanayaan waxay sameynayeen, ayuu dhahay, sharax fara badan. Waxa uu yiri wasaa'il iyo yacni kombiyuutaro, projectaro, waxyaabo fara badan ayay soo diyaarsadeen, ayuu yiri, ay isku soo sharaxayaan, macnaha ay isaga dhaadhicinayaan dadka ay shaqada ka raadsanayeen. Balse aniga juhdigayga ugu weyn waxaan saaray, ayuu dhahay, inaan Ilaah isku xiro. Kadib aan bilaabay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waqtigayga oo dhan waxaan ku celcelinaya meesha dadka ee yacni sharaxaad iyo isbandhig iyo waxaas ay ku mashquulsanaayeen, aniga waxaan ku mashquulaya, uu dhahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inaan Ilaahay isku xiray bes. Waxa uu yiri anigoo Ilaahay ku kalsoon ayaan ku celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa uu yiri Ilaahay waan ku dhaartay, Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, waa la i aqbalay, alxamdulilah. Waxaana laiga doortay, ayuu dhahay, dadkii yacni bandhigyada iyo barnaamijyada quruxda badan iyo wixii dhan soo bandhigaya dhexdooda ayaa aniga laiga dhex doortay, ayuu dhahay, oo anigaa noqday shaqsiga soo baxay. Waxa uu yiri waxaan akhrisanayay maalin walbeento oo kamid ahayd dikrigeyga laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa maalin walbeento u dhihi jiray, ayuu dhahay.
Balse waxaa jirtay arrin culays iyo walwal igu ahayd, taasoo xitaa awoodeyda daciifisay. Xitaa waxaan awoodi waayay inaan iraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah, culayska ay igu hayso darteeda arrintaasi. Balse alxamdulilaah, Ilaah ayaan tala saartay. Waxaan ku celceliyay laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyadoo culays igu tahay ayaan ku celcelinayay, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, waxa uu yiri, Ilaah baan ku dhaartay, arrintaydii habeenkii dambe waa ii xalismatay. Ilaah ayaa mahad iska leh. Allaha qaaliga, qisaskeenii laga arkay xowqalada fadligeeda iyo faa'iidadeeda intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni raxmaan. Waxaan rajeynayaa un inay qiso un ku dhiirigelisay insha Allah. Adiguna bilow hadda, haddaad hore u bilowdayna oo aad nala wadaagi karto qiso aad ka aragtay, faa'iido aad ka dhaxashay laa xawla walaa quwata illaa billaah, insha Allah iigu soo qor qeybta commentiga. Haddii uu qoraalka ku dhibaayana, biidni raxmaan, WhatsAppkayga iga soo qabo, fariin codeed ii reeb insha Allahu, si aan ula wadaago walaalaha kaleento qisadaada oo dhammaystiran. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Ramadaanka fadligiisa iyo kheyrkiisa iyo barakadiisa Ilaahana siiyo, kuwii loo dambi dhaafay Ilaah hanugu daro biidni raxmaan. Mar walba inta aan ku dadaalno ducada, salaatuleylka, Qur-aan akhriska iyo allabariga. Mar walbeentane aan niraahna ducadii Ramadaanka uu rasuulka ka dardaarmay ahayd: "Allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibul cafwa facfu cannaa yaa Allah." Ilaahanoo dambi dhaafo annaga iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Ilaahay annaga iyo waalidkeena iyo walaalaheena, ehelkeena, aswaajteena, owlaadeena, aqrabadeena iyo dhammaan intana daawataba Ilaahay Jannatul Firdows al aclaa hanugu kulmiyo. Ilaahay kuwa u dambi dhaafo hanugu daro, rasuulka kuwa uu shafeeco qaada Allah hanugu daro, xoodka nabiga ka wada cabana Allah naga mid dhiga dhammaanteena. Allaahuma aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Arladan ka duceynaya samada Allah ka aqbalo biidni raxmaan. Muraadkeena iyo muraadka muslimiinta waa Allah sahlo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.